Hogaamiyaha ciidamada TPLF ee dowladda Itoobiya dagaalka kula jira in ka badan hal sano ayaa sheegay inuu amar ku siiyey ciidamadiisa inay iskugu yimaadaan soodinta gobolka Tigray weliba sida ugu dhaqsaha badan. Warqadu u qoray Qaramada Midoobay 19-kii Disembar ayaa hogaamiyuhu wuxuu ku sheegay in ay TPLF ay soo jeedisay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka kadib wadahadallo lagu xigsiiyo. Ku dhawaaqista hogaamiyaha TPLF ayaa imanaysa kadib guulo waaweyn oo dhuleed oo ay gaadheen ciidamada dowladda toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo dib ula wareegay dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo ay horey gacanta ugu dhigeen fallaagada TPLF kadib markii ay dagaaladu ku fideen gobolada deriska la ah ee Tigray tan iyo bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha TPLF ayaa beeniyey in dagaalada looga adkaaday. Dhanka kale, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas uu ka qayb galayay shirkii saddexaad ee Turkiga iyo qaaradda Afrika. Waana markii ugu horreysay uu dalkiisa ka baxay tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka bilaabmay dalka Itoobiya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada ku shaaciyey xogta ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday Turkiga tan iyo markii uu tegey. Hogaamiyaal kale oo ka socda qaaradda Afrika ayaa ku sugan Turkiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. In ka badan 30 hogaamiyo Afrikaana ayaa lagu soo warramaya inay ka qayb galeen shirweynaha Turkiga ee qaaradda Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.